Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa yidhi: "Waxaa nasiib darro weyn ah in xilli uu dalku isku diyaarinayo doorasho loo dhan yahay oo ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha, iyadoo aan maalin dhoweed aragnay sawirada madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo saf ugu jiro isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod, in uu maamulka Hirshabeelle ee madaxweyne Cali Guudlaawe ku mashquulsan yahay qabashada doorasho dadban oo xilligeedii dhammaaday. Doorasho ku sheegto maanta lagu qabtay degmada Balcad waxay meelka dhac ku tahay heshiisyadii horey ee u gaareen golaha wadatashiga qaranka iyo shuruucda ee ansixiyeen golayaasha qaran. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Cali Guudlaawe, sida saaxiibadiisa madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, inuu isku hoolo diyaargarowga doorashada oo heshiiskeeda wax ka saxiixay oo aan ku mashquulin doorasho xilligeedii dhammaaday, abuuraysana khilaaf iyo iskoorimaad beelaha nabadda ku wada nool."